رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu salaati aljumuca, salaadii jumcada ayuu u baab yahay. Qaala: warakcataani farduhaa limu'minin kullifa xurin dakarin mustawطinin dii sixatin, wa sharduhaa fi abniya jamaacatan biarbaciina wahiya. Salaadii jumucadu halkan ka gelayaa. Miimkeeda in jumuca la yidhaahdo, sida jiimku u godan yahay loo godo, iyo in jumaca la yidhaahdo oo la kordhigo, in la sukuuniyo oo jumca la yidhaahdo, saddexdaasi way bannaan yihiin. A'immada qaar baa kasro ku daray oo yidhi waana la kasrin karaa oo jumica baa la odhan karaa. Wuxuu yidhi: warakcataani, laba ragcadood ayuu ahaaday, farduhaa, faradka jumcadu, limu'minin ay calaa mu'minin, mu'min dushiisayna ahaadeen, mu'minkaoo kullifa, mukallaf laga dhigay, mu'minka oo xurin, xor ah, dakarin, nin ah, mustawtinin, muqiim ah. Waa ragcataani, laba ragcadood weeyaan salaada jumcadu. Farduhaa, faradkeeda weeyaanoo faradkaas waa faradkii fardulcaynka ahaa. Waxay farad ku tahay qofka shuruudda soo socda leh. Limu'minin, qof muslima waa inuu yahay, gaalkii inuu islaamaa ka horeeya. Kullifa, mukallaf waa inuu yahay. Mukallafkuna wuxuu ahaan jiray albaaliqu alcaaqil. Sabigii iyo majnuunkii midna ku waajibi mayso. Sabigiisa mumayiskaa hadduu tukado way ka ansaxaysaa, laakiin kumay waajibin. Xor waa inuu yahayoo addoonkii kuma waajibayso jumco, addoonkii kuma waajibayso, xataa haddii riqigiisu wax yar oo ka mida yahay. Maalan addoonkani 99% wuu xoroobay, 1% baa ka dhiman xornimadiisa, oo maalan lacagtii lagu yidhi iska soo bixi, intii badnayd wuu bixiye, wax yar baa ku hadhay. Inta wax addoonnimay ku hadhsan tahay waxba laguma leh, jumco laguma laha. Dakari waa inuu rag yahayoo gabadhii iyo khunfihii labadaa midna lagama doonayo. Mustawdinin, mustawdinta halkan wuxuu ka wadaa hadda muqiim waa inuu yahay, qof muqiima oo jooga waa inuu yahay. Ayib, meeshaas au joogo markaa ama mustawdin degan ha ku ahaado, ama meel uu muddo joogayo, 3 beri ka badan uu joogayo ha noqotee, qof muqiim ahoo markaa xaalatu safar aan ku jirin waa inuu yahay. Idii sixatin, sixana waa inuu u saaxiib yahay qofku, waa inuu caafimaad qabo, usan mariid ahayn. Hadduu mariid yahay oo maradkii keenayay tarku ljumucati waljamaaca, markaas waxba lagama rabo, jumcadii kuma waajibayso, duhur buu iska tukanayaa. Qaala: wa sharduhaa, waxaa kaloo loo shardiyaa, fii abniyatin, meesha lagu oogayaa waa inay tahay fii abniyatin, deegaan waa inay tahay, meel la degan yahay waa inay tahay. Jamaacatan, jamaacana waa in lagu oogo, shardi weeyaduna. Biarbaciina, 40 waa inay tahay, ama waxaa tihaa wahiya, jamaacadaasina, 40, 40 weeye. Haadani waa haa u saktigii weeye. Marka wahiya, jamaacadaasi, biarbaciina, 40 bay ku guntamaysaa, 40kaasoo bisifati lwujuubi, sifadii wax ugu waajibi jireen leh. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala, shardigeedu waa fii abniya.
Meesha lagu oogayaay waa inay tahay khitat albaled, magaalada inta daakhilkeeda ah waa inay tahay. Dadkii baadiyayaasha deganaa jumco inay oogaan lagama rabo. Meelihii magaalooyinka ahaa ee la deganaa ama kaamamkii dadku sida caadigaa u deganaayeen ayaa lagu oogayaa. Fii abniyatin markaa waa shardi. Shardiga labaadi jamaacatan, waa in jamaaco lagu oogo weeye. Jamaacadaasi waa intee? Filmadhabi waa 40 nin weeye. Wa hiya biarbaciina, 40 imaamku ka mid yahay weeyaan. Marka muctamadka madhabku waa saas. A'immada madhabka qeyb ka mida waa jiraanoo doortay oo yidhi afar nin oo imaamku ku jiraa way oogi karaan, laakiin madhabka marka la fiiriyo waa daciif weeye, muctamadkiisu waa saas. 40-kaa nin bisifati lwujuubi, sifadii wax ugu waajibi jireen waa inay leeyihiin. Sifadii wax ugu waajibi jireen haddaynu soo marnay: muslim, mukalaf, xoran, dakaran, muqiiman, ilaa aakhirihi. Sifaatkaa waa inuu leeyahay. 40-ka nin walboo ka mid waa inuu sifaatkaa leeyahay. Qaala waalwaqtu wa sharduhaa, waxaa kaloo loo shardiyaa alwaqtu, waqtigii inuu joogo. Fain yakhruj, hadduu waqtigii baxo, yusalluu, way tukadaan, alduhra bay tukadaan, duhur, bilbinaa, ayagoo ku dulbinaynaya. Wa min shuruudihaa, shuruudeeda waxaa kaloo ka mid ah taqdiimu khudbatayni, laba khudbadood in laga hormariyo. Yajibu, waxaana waajibaya, an yaqcuda, inuu fadhiisto, baynatayni, labadan khudbadood dhexdooda. Baynatayni, labadan khudbadood dhexdooda inuu fadhiistaa waajiba. Halkan wuxuu yidhi imaamku raximah allahu tacaala: waalwaqtu, marka la rafciyo waxaynu u qadaraynaa wa shartuha alwaqtu. Shardigeeda waxaa ka mida in waqtigii joogo. Waqtigee? Waqtigii duhurka. Oo waxaa la rabaa labada ragcadood ee la tukanayo iyo labada khudbadood ee la akhrinayaaba waa inay dhex dhacaan waqtigii salaada duhur. Labada khudbadood iyo labada ragcadoodba waqtigii salaada duhur waa inay dhex dhacaan, ku dhex jiraan. Haddaba fa in yakhruj, haddii waqtigii baxo, yusallu duhra, duhur bay tukanayaan. Waqtigii waaba dhaafayba, salaadii duhur waqtigeedii waaba tegayba. Salaadii duhur baa la tukanayaaye jumco la tukan maayo. Jumcadu waxay asaxaysaa markay waqtigii duhurka dhex dhacdo. Haddii waqtigii baxo, duhur bay u guurayaan. Bilbinaa, halkan wuxuu ka wadaa bilbinaada. Waxaynu nidhi waxaa shardiya labada khudbadood iyo labada ragcadoodba waa inay wakhtigii jumcada dhex dhacaan. Waxaad ka warantaa salaadii bay bilaabeen, hal ragcada markay tukadeen salaada duhur wakhtigeedii waa tegey, waa baxay, wakhtigii casarkaa la gaadhay. Salaadan jumcay galeen, jumcadii ragcaddii koowaad bay tukadeen, salaada duhurna wakhtigeedii waa baxay. Shardiguna muxuu ahaa? Labada khudbadood iyo labada ragcadoodba waa inay wakhtigii duhurka dhex dhacaan. Hadda taasi ma suuro gelinoo salaadii jumcada iyadoo ragcadi harsan tahay ayaa wakhtigii jumcadu baxay. Salaadaa duhur bay u bedelayaan oo duhur bay u rogayaan, waa kow. Wayna ku dulbinaynayaanoo salaada duhur afar bay ahaan jirtay, soo maaha? Ragcad bay tukadeen, saddexda kale un bay tukanayaan. Lama odhanayo markii hore jumcaad xidhateene kow ka soo bilaaba salaadii duhur, lama odhanayo. Bilbinaa'i saasuu ka wadaa. Marka yusallu duhra, duhur bay tukanayaan, bilbinaa'i, ay bilbinaa'i calaa maa sabaqa min rakacaati aljumuca, ragcadihii jumcada wixii hormaray ee la tukaday intaan wakhtigu bixin ayaa duhurkii lagu dulbinaynayaa, oo duhurkii kow laga soo bilaabi maaye, halkii ragcadee jumcada la tukaday ayaa lagu dulbinaynayaa.
Waxaa kaloo shuruudeeda ka mida buu yihi, wa min shuruudihaa taqdiimu khudbatayni, laba khudbadood in laga hormariyo ayaa shuruudeeda ka mid ah. Waa in laba shardi, waa inay ka horeeyaan labo khudbadood. Labadaa khudbadoodoo yajibu ay waajib tahay an yaqcuda bayna tayni, an yaqcuda inuu fadhiisto bayna tayni, ishaaradu waxay ku dhacaysaa khudbataynka, labada khudbadood dhexdooda inuu fadhiisto. Ayib, waxaa ugu yar bay yidhaahdeen inta uu fadhiisanayo qadarkii tuma'niinada. Qadarkii tuma'niinadu muxuu ahaan jiray? Sukuunun bacda xarakatin biqadri maa yuqaalu subxaana Allah, soo ma ahayn? Intaasaa ugu yar. Waxaana mustaxabahoo fiican inuu fadhiisto qadar la akhriyo suurat likhlaas, qul huwa allaha in la akhrin karo inuu fadhiistaa fiican. Qaala ruknuhuma alqiyaamu wallah axmadi wa bacdahu salli calaa Muxammadin sala allahu alay wasalam. Ruknuhumaa, arkaanta khudbataynku, alqiyaamu inuu istaago weeye, wallaaha axmadii, ilaahayna mahadi, wa bacdahu xamdigaa kadibna salli calaa Muxamadin sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed ku salli. Halkan imaamku ruknuhumaa buu yidhi, kadibna wuxuu isku dhex daray arkaantii iyo shuruuddii arkaantu lahayd. Arkaantan laftigeeda ayaa shuruud leh. Markaa 10 qodob uu sheegi doonaa, waxay isugu jiraan shan arkaantii khudbadda ah iyo shan kuwaan shuruudu ah. Wa ilaa arkaanta khudbataynku waa shan, sida minhaajka iyo qeyrkoodba ku taalla, waa shan rukni weeyaan. Kuwa kale waxay u yihiin arkaantan ay shuruud u yihiin. Marka waxaa ugu horeeya alqiyaamu lilqaadir, qofkii awooday waa inuu istaago oo taa ku khudbeeyo. Hadduusan taa ku khudbayn karinna fadhiguu ku khudbaynaya. Ayib, oo waa sidii salaada taagu shardiga ugu ahaa ayuu iyadana rukni ugu yahay. Wallaaha axmadi, ilaahayna mahadiya, oo xamdigiina lafdiga xamdi iyo wixii laga soo ishtiqaaqday, alxamdu lilaahi iyo xamdan lilaahi iyo axmadullaaha iyo wax la mida waa inuu isticmaalo. Wa bacdahu xamdigaa gadaashiina salli calaa Muxamadin sala alla alay wasalama, nebiga ku salli, oo salaadii nebiga lagu salliyaya calayh salaatu wasalaam iyaduna waa ruknun fii sixati alkhudba, khudbaddu inay asaxdo arkaanteeday ka mid tahay. Halkan marka hadalka imaamka waxaa ka muuqata labadan in la tartiibiyo in loo baahan yahay, oo wallaaha axmadi wa bacdahu salli calaa Muxamadin sal ly slam in la yidhaahdo saasaa loo tartiibinayaayo, xamdigaa la hormarin, salaada nebiguna inay ku xigta laga dhigo shardi laga dhigo, madhabka dhexdiisa qowl daciifa weeyaan. Muctamadka madhabku waxaa weeye in sidaa loo tartiibiyaay waa mustaxab, ee hadduu tartiibkaa khilaafo khudbadiisii way asaxaysaa. Markuu mimbarka fuulay hadduu ka bilaabo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna uu maaragtay Ilaahay mahadiyo oo labadii uu isdaba mariyo, khudbadiisii way asaxaysaa. Mustaxabkii fiicnaa unbuu ka tegay, oo mustaxabka fiicani wuxuu ahaa inuu xamdalada hormariyo, salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam dambaysiiyo. Ayib, markaa tartiibkaas waa mustaxab. Qaala walyuusi bitaqwa aw ilmacnaa kamaa naxwu atiicu llaha fi kiltayhima. Walyuusi ha dardaarmo, bitaqwa alla kacabsi ha dardaarmo, oo lafdiga taqwa ha isticmaalo, aw ilmacnaa ama lafdigaa wax la macnaa ha isticmaalo, kamaa naxwu atiicu llaha, sida atiicu llaha oo kale, fii kiltayhimaa, inta inoo soo hormartayba, fii kiltayhimaa labada khudbadoodba waa in laga helo. Marka walyuusi bitaqwa, taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga ha dardaarmo oo dadka ha ku booriyo. Marka lafdu taqwa in la isticmaalo miyaa shardi ah, mise wixii booskeeda geli kara oo dadka taaca iyo khayr ku boorinaya waa la isticmaali karaa? Waa kana wuxuu kugu yidhi awil macnaa, taqwada wixii la macna ahaa ha isticmaalo.
Kamaa tusaaluhu waxaa weeye naxwu atiicu llaaha oo kale. Atiicu llaaha iyo ittaqu llaaha macnihii waa iskeenayaa. Amaa fii kiltayhimaadu masaladan kuma gaaraha, oo wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wixii lasoo sheegay oo qiyaamkii laga soo bilaabiyo wamaa bacdahu, labada rukni, labada khudbadoodba arkaan bay u yihiin. Labada khudbadoodba in laga helaa la rabaa, oo qiyaamkii fii kiltayhimaa labadaba waa in laga helo, xamdigii labadaba waa in laga helo, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaba waa in laga helo, wasiya bitaqwaadii fii kiltayhimaa labadaba waa in laga helo. Saas u wada leeyihiin. Qaala wasitru walwilaau bayna tayni wa bayna maa sallaa wa biduhrayni. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo la rabaa wasitru, sitru lcawra, cawrada inuu asturto, iyo walwilaau inuu isku xadhiidhiyo bayna tayni labadan, labadee, labada khudbadood, wa bayna maa sallaa iyo salaadii au tukanayana waa inuu kusii daba xadhiidhiyo. Wa biduhrayni, labadii duhrina waa la shardiyey. Sitri baa la rabaayo, sitru lcawra xaalat alkhudba, markuu khudbaynayo waa in cawradiisu asturan tahay, shardi weeye. Waana sidii salaadoo kale, oo haddii maaragtay aysan cawradii asturnayn ma ansaxayso. Haddii dabayl iyo wax la midi maradii kala boodaan kadibna oo markiiba soo ceshado, khudbadiisa waxba noqonaysa. Salaadu sidaa ma ahaan jirin, nafsahaa weeye. Waalwilaau bayna tayni, labadan khudbadood iyo kelimaadkooda waa inay xiriirsan yihiin, oo fadhiga yara u dhexeeya marka laga reebo, laba khudbadood oo laysu aanayn karoo wada socdo waa inay yihiin. Marka waa inuusan soo dhexgelin markuu khudbaynayo fasli dheer oo aamus ah, waqti dheer uu aamusnaaday, ama kalaam kaleoo ajnabiyahoo dheer oo u dhexeeya khudbaddii u dhexeeya. Sida asagoo khudbaddii wada hadduu dad iskala sheekaysto oo sheeko iska galo, kadibna khudbaddii kusoo noqdoo kale, way kala go'aysaa, waa inuu soo bilaabo weeyaan. Marka wilaa waa in la helaa, waa inay xidhiidhsan yihiin labada khudbadood. Baynatayni, labadan khudbadood waa in la xidhiidhiyaa. Wa bayna maa sallaa, iyo salaadii uu tukanayay, markuu khudbadda saa uga soo degana waa inuu salaaddii ku daba xidhiidhiyo, salaadii waa inuu ku daba xidhiidhiyo. Marka baynatayni, labadii khudbadood, iyo wa bayna maa sallaa, salaadii uu tukanayay, markuu mimbarka ka soo degaba waa inuu salaaddii horay ka galo weeyaan. Oo iyadana waa inuusan salaadii iyo wakhtigii u dhaxaynin wakhti dheer, waa inuusan u dhaxaynin. Ayib, oo waxay yidhahdeen dii loo dhaxaysiiyo wakti lagu tukan karo ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud waqti lagu tukan karo, hadday khudbaddii iyo salaaddii u dhaxeeyaan, ista'nafa alkhudba, khudbaddii wuu soo bilaabaya, khudbaddiina ma asixin, salaadiina geli maayo. Marka waa inuu horey ka tukada weeyaan. Wa biduhrayni, labadii tahaarana waa inuu helaa, alطahaaratu min alxadath iyo alطahaaratu min alkhabath. Xadathna waa inuu ka daahir yahay oo xadath akbar iyo asqar midna waa inuusan qabin markuu khudbaynayo. Tahaara min alkhabathna waa inay jirtaayo jidhkiisa iyo maradiisa iyo makaanka uu ku khudbaynayo intaa midna waa inaysan nijaaso lahayn, midna intaasi waa inaysan nijaaso lahayn. Ayib. Qaala wayطma'inu qaacida baynahuma wayaqra'u alaayata fi ixdaahuma wasmu ducaa'i haaniyatan lilmu'miniin wa xasanu takhsiisuhu bisaamiciin. Wayaqma'inu, wuu xasilayaa, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, baynahumaa bayna alkhudbatayni, labada khudbadood dhexdooda. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, alaayata, aayad buu akhrinayaa, fii ixdaahumaa, midood. Yaqma'inu qaacidan baynahumaa, labada khudbadood dhexdooda wuu fadhiisanayaa. Haddaynu soo marnayada, wuu fadhiisanayaa labada khudbadood dhexdooda, iqmi'naankiibuna la imaanayaayo intii tumaaniinada ku xasili jirtay baa ugu yar baynu nidhi. Qadar suurat likhlaas la akhriyaana sunno ah oo wanaagsan.
Yaqra'u laayata, aayad kaamiluu akhrinayaa, fii ixdaahumaa, fii ixdaa alkhudbatayn, labada khudbadood mid uun ka mid ah, ugu yaraan hal aayad waa inuu akhriyaa, hal aayadoo dhammaystiran. Hadduusan khudbadda oo dhan hal aayadoo dhammaystiranba akhriyin, khudbad u asaxaysaa ma jirto fi lmadhabi. Marka waa inuu aayatan akhriyaa, hadday doonto aayadda Qur-aanka ugu gaaban ha noqoto, midda ugu dheer ha noqoto, fii ixdaahumaa midood. Ayb. Qaala wasmu ducaa haaniyatan lilmu'mini. Wasmu ducaa'i, duco wax la odhan karana waa inuu la yimaado, haaniyatan, khudbadda labaad, lilmu'miniina, mu'miniinta uu duceeyo. Wa xasanun, waxaa wanaagsan, takhsiisuhu, inuu ku gaar yeelo, bisaamiciina, kuwa maqlaya uu ku gaar yeelo. Masale hore waxa weeye, arkaanta la rabo waxaa ka mid ah adducaa, inuu duceeyo. Marka ducaa intee la-eg baa laga rabaa? Wasmu ducaa'i, wax magaca duco ku dhici karo oo duco la odhan karo, haba yaraade, waa inuu la yimaadaa. Ayib, wax uun duca la odhan karo, sida "Allaahuma kfir lilmu'miniin" oo kale, uun ducaa la odhan karo waa inuu la yimaado. Haaniyatan, marka labaad ayay rukni tahay, ragcadda laba, khudbadda labaad, lilmu'miniina, mu'miniintii u duceeyo, yani lilmu'miniina waalmu'minaat. Haddii almu'miniin keliya la yidhahdana waa shaamil, mu'minaadki way soo gelayaane. Amaa qeybta dambe oo waxasanun, waxaa wanaagsan, takhsiisuhu, ay takhsiisu ducaa'i, ducada inuu ku gaar yeelo, bisaamiciina, dadka maqlaya inuu ku gaar yeelo, ayadu waa daciif weeyaan. Madhabka waxaa xoog badan in tacmiimku fadli badan yahay, oo waxay yidhaahdeen in la takhsiisiyo oo dadka meeshaa jooga uu ducada ku gaar yeelo waa jaa-iso, way bannaan tahay, laakiin axsanka waxaa ah tacmiimuhu liducaa, ducada inuu caam yeelo oo mu'miniinta kuwa jooga iyo kuwa maqanba uu u duceeyo, saasaa afdal ah. Markaasagoo hadda qowlkaasuu maray ah waxasanun takhsiisuhu bisaamiciin, kuwa maqlaya in lagu gaar yeelaa inay fiican tahay. Muctamadka madhabkuna waxaynu yidhi waa cagsiga, oo xasanku waxaa weeye tacmiimuhu bisaamiciina wa gayrihim, saamiciinta iyo qayrkoodba inuu ku caam yeelo. Ayb. Qaala sunanuha alguslu wa tandiifu ljasad wa lubsu abyadin wa qiibin in wajad. Sunanuhaa, sunnayaasha jumcadu, algaslu, inuu qabaysto weeye, wa tandiifu ljasadi, iyo jidhka inuu nadiifiyo, wa lubsu abyadin, iyo mara cad inuu xidho, wa qiibun, iyo udug inuu marsado, in wajada, waa hadduu hele ah, wa bakkara, inuu kallaho qofkii ma'muumka ahaa, almashya maca almashyi, asagoo soconaya, lahaa, salaada u soconayo, mashiga tabkiirkaasoo min fajrin, subax ka soo bilaabanaya. Wasdaada, wuxuu kaloo kororsadaa, min qiraa'atin wa dikrin, qur-aan la akhriyo iyo xus Ilaahay la xuso. Sunnayaasheedii markaa qusliga ugu horeeya oo qofkii rabay inuu xaadiro salaada jumcada ayaa loo sunneeyaa. Wa tandiifu ljasadi, jidhkii inuu nadiifiyo oo waxyaalihii maaragtay timihii hoose iyo cidiyihii iyo rawaa'ixda kariiha wixii keenaya iyo waxyaalaha inuu iska nadiifiyo, ayaguna waa sunno weeye. Wa lubsu abyadin, maryo cadcad hadduu helayo inuu xidho, iyo waqiibun, udug inuu marsado, in wajad, hadduu helo wax udug ah hadduu helayo inuu marsado. Wa bakkara, tabkiirku waa kallihitaanka la kallaha weeye, wakhti hore inuu masaajidka aado weeyaan. Yaa loo sunneeyaa inuu wakhti hore aado? Qofka ma'muumka ah baa loo sunneeyaa. Amaa qofka khudbaynaya ama imaamka Waxaa sunno ah inuu dib dhaco ilaa waqti lkhudba, ilaa inta waqtiga khudbadda laga gaadhayo. Dabeetana marka khudbadda waqtigeeda la gaadho au soo galo, saasaa sunno ah. Laakiin qofkii kale isagu markaa aan khudbaynahayn ee ma'muumka ahaa inuu kallaho ayaa afdal ah. Almashya lahaa ay maca almashya laha, socod loo socdo ayaa afdal ah, oo macnaha waxay ka dhigan tahay in gaadiid la fuulo waxaa ka wanaagsan in loo lugeeyo. Ayib, marka halkeebuu ka soo bilaabanayaa tabkiirku? Kalihitaanka loo kallaho salaada jumcada haluu ka soo bilowdaa? Min fajrin, ay min tuluuci fajrin, waagu markuu baryuu ka soo bilowdaa. Markaa qofkii waagu markuu baryayba masaajidka iska soo aaday, dee qofkaasi waa qofkii ugu horreeyey ajarka ugu badan helayay weeyaan. Kaannamaa qaraba badanatan, neef geela maaragtay maalinkaa intuu qalay sadaqaystay dadka u qaybiyey buu la mid yahay. Wasdaada, qofku wuxuu kororsadaa, ay falyasdad bay ka dhigan tahay, ha siyaadsado, ha badsado, min qiraa'atin, qur-aan la akhriyo, gaar ahaan qur-aanka maalinkaas sida gaarkaa u sunnaha ah Suuratu lkahfi inuu akhriyo. Waa dikrin, iyo dikrigii Ilaahay, xuskii Ilaahay inuu badiyo. Habeenka jumcada iyo maalinkeedana waxaa ugu afdalsan salaada nabiga lagu saliyo sala allahu alayh ali wasalam ayaa ugu afdalsan. Qaala: wa sunnatu lkhudbati bilinsaati waalkhafu fi taxiyati asalaati. Wa sunnatu lkhudbati, khudbadda sunnadeedu, bilinsaati, in la aamuso bay ahaatay, iyo walkhafu, in la fududeeyo, fii taxiyati salaati, salaadii taxiyatulmasjidka ahayd. Sunnatu lkhudba, khudbadda waxyaalaha loo sunneeya waxaa ka mid ah bilinsaati, ay xaasilun bilinsaat, inuu aamuso. Oo waxaa karaaha ah marka imaamku khudbaynayo in la hadlo ayaa maaragtay ayaa karaaha ah. Ayib, a'immadu waxay yidhahdeen haddii hadalkiisu keenayo rukni arkaantii ka mida inuu dhaafo oo ausanba ogaaninba rukni arkaantii khudbadda ka mid ihi, hadalkiisu xaaraan buu noqonayaa. Wixii ka sokeeya laakiin waa karaaho laga fiican yahay weeye, ajarkiina de wuu tagsiinaya, meeshuu ka saaraya. Markaa sunnadii khudbaddu bil insaati bay ku ahaatay, aamus qofku au aamuso oo uu khudbadda dhegaysto. Tan kaloo ah walkhafu fii taxiyati salaati waxay ku gaar tahay qofkii masaajidka soo galay walimaamu yakhtub, iyadoo imaamku khudbaynayo. Masaajidkaa soo gashay, imaamkiina wuu khudbaynayaa. Taxiyatulmasjidka inaad tukatid waa lagaa rabaa, laakiin waad fududaynaysaayoo waad koobkoobaysaa. Marka walkhafu, inuu fududeeyo, ay takfiifu bay ka dhigan tahay, fii taxiyati salaati, salaadii taxiyada ahayd ee taxiyatulmasjidka ahayd inuu fududeeyo ayaa sunnihii ka mid ah. Ayib, baabu salaati lciidayni, salaadii ciideynka weeye. Qaala: tusanu rakcataani low munfarida bayna tuluucin wa zawaaliha adaa. Tusanu, waa la sunneeyaa, rakcataani, laba ragcadood baa la sunneeyaa, low munfaridan, walow munfaridan, xataa keligiiba ha ahaade. Labadaa ragcadoodoo ama waxaa tihaa bayna tuluucin, qorax soo bax, iyo wa zawaalihaa, qoraxdu intay ka zuulaysa, adaa-un, salaadaasi waa ada weeye wakhtigeedii la tukaday. Marka hore xukunkeeduu ku bilaabay oo tusannu, waa la sunneeyaa, oo salaada ciideynku fi lmadhabi waa sunno weeye, waa sunne, waajib ma aha. Cadadkeedu ragcataani weeye, laba ragcadood. Low munfaridan ay walow munfaridan, waayo ayada jamaaca shardi uma aha, sidii jumcadoo kale ma aha, oo qofkii hadduu baadiyihiisii iska joogo oo labada ragcadood ee ciidka au tukado, dee way u ansaxaysaa. Isagoo magaaladii jooga hadduu gurigiisa labadii ragcadood ku tukado, way u ansaxaysaa. Ee afdalka ahaa inuu maaragtay muslimiinta kala qayb galo oo meeshay ku tukanayaan ku tukado.
Waqtigeedu waa goorma? Bayna tuluucin ay tuluucin lishamsi, qoraxdu markay soo baxdo, iyo wa zawaalihaa, qoraxdu intay samada bartankeeda ka suulayso inta u dhaxaysa weeye. Tuluuca waxaad ku daraysaa markay soo baxdaba hadday doonto, wain lam tartafic ka rumxin, xataa haddii aysan qadra rumxin kor noqonin, salaadkii ciidku wuu asaxayaa, liannahu sabab buu leeyahay. Waxaase wanaagsan oo fiican inuu sameeyo caqiba alirtifaac, markay qoraxdu kor noqoto qadra rumxin, waa rubcu saac meelahaas, rubcu saac markay qoraxdu soo jeedo inuu tukado. Waqtigeedii halkaasuu ka bilowday, tuluucu shamsiguu ka bilowday, wa zawaaliha ay wa ilaa zawaaliha, samadu markay qoraxdu markay samada bartankeeda ka suushay, xagga galbeedka u suusho, intaa u dhaxaysa adaa-un, salaad waqtigeedii la tukaday weeye, salaad waqtigeedii la tukaday weeye. Maxay ka dhigan tahay? Bacda azawaal hadday noqoto waa qadi, qaday noqonaysaa lasoo qadaynayo. Qaala takbiiru sabcin awala aluulaa yusan, waalkhamsu fi haaniyatin min bacdi an kabara fi ixraamihi wa qawmatih, wa khudbataani bacdaha ka jumcatih. Takbiiru sabcin, 7 jeer inuu takbiirto, awala aluulaa, ragcadda hore bilowgeeda, yusan, waa la sunneeyaa. Waalkhamsu, 5 jeer inuu takbiirto, fii haaniyatin, ragcadda labaadna, min bacdi an kabbara, waana markuu takbiirtay kadib, fii ixraamihi u takbiirtay, iyo wa qowmatihi, iyo istaaggiisa, labadaaba waa la sunneeyaa. Wa khudbataani baa la sunneeyaayoo bacdahaa, salaada ciidda ka dambayso, oo ka jumcatihi, jumcadiisii oo kale la mid ah. Ayb, waxaa la sunneeyaa takbiiru sabcin, 7 jeer inuu Allaahu akbar, Allaahu akbar yidhaahdo. Goorma? Awala aluulaa, khudbadda koobaad markuu bilaabi rabo. Waxaan leeyahay ragcadda koobaad salaada markuu galo, ragcadda koobaad ee ciidka markuu galo, 7 jeer inuu Allahu akbar yidhaahdo ayaa yusanu, la sunneeyaa. Waalkhamsu, 5 takbiirood baa la sunneeyaa, fii haaniyatin, ay fii rakcatin haaniya, ragcadda labaad markuu isu taagana 5 jeer buu Allahu akbar dhahayaa. Min bacdi an kabara fii ixraamihi wa qowmatihi, wuxuu rabaa inuu ku dhaho toddobada takbiirood ee ragcadda hore la akhrinayo takbiiratulixraamku kuma jirto, takbiirta salaada ku gashaydu kuma jirto, toddoba ka madax bannaan weeye. Ragcadda labaadna imisaa la takbiiranayaa baa layihi? Shan, soo maaha? Shantaas kuma jirto takbiirtii uu ku soo kacay, takbiiratulintiqaalka yidhi kuma jirto, shan kaloo ka madax bannaan weeye. Markaa wuxuu ku yidhi takbiirahan wuxuu la imaanayaa min bacdi an kabbara, markuu u takbiirtay kadib, fii ixraamihi, salaad xidhashadiisa, waa ragcaddii koobaad, iyo wa qowmatihi, isi soo taaggii uu ka soo kacay, ragcaddii labaad ayuu la imaanayaa takbiiraadkaas. Wa khudbataani, laba khudbadood oo bacdahaa ciidka ka dambeeyaana, ka jumcatihi bay la mid yihiin, ay ka khudbati jumcatihi, khudbaddii jumcadiisa oo kale. Halkan wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala, laba khudbadood baa la khudbaynayaa bacda salaati alciidi, marka ciidda la tukado kadib, lagama horaysiin karo, waa inay ka dambeeyaan. Waxay la mid yihiin xagga arkaanta, xagga arkaanta waxay kala mid yihiin jumcadii, laakiin shuruudaha qaarkood bay ka duwan yihiin, shuruudaha qaarkood ayay ka duwan yihiin. Ayib, oo maalan tahaaradii oo kale ma shardinayaan, oo khudbaddii ciidka markuu salaadii tukaday haddii weysadii ka burto ma khudbayn karaa bacda salaa? Haa bay dheheen, wuu khudbayn karaa, bikhilaafi aljumuca. Jumcada miyaa la khudbayn karaya biduuni tahaarati? Maya, tan way ka duwanta. Ayib, marka arkaantii laakiin way wadaagaan, Intii arkaanta ahayd way wadaagaan. Qaala kabar fi luulaa minhumaa tiscan wilaa wasabca fi haaniyatin ay awala wasunna min qabli salaati alfitri fitrun kada alimsaaku yowma annaxri. Kabar ay kabbara, qofku wuu takbiirtaa, fil uulaa, midda hore, khudbadda hore oo minhumaa khudbadaha ciidka ka mida, tiscan, sagaal jeer buu takbiirtaa oo wilaa ay wilaa'an xadhiidhsan, toddoba sagaal xadhiidha buu Allahu akbar dhahayaa. Wasabca wa kabbara, wuu takbiirtaa, asabca, toddoba jeerna, fii haaniyatin, ragcadda labaad, ay awala rakcati haaniya, ragcadda labaad, khudbadda labaad awalkeeda ayuu takbiirtaa. Takbiirihii horeynu soo marnay salaaday ahaayeen, soo maha? Takbiirahana waa khudbaddii. Markuu khudbaddii jumcada, khudbaddii ciidka u soo istaago, labada khudbadood middan hore tiscan buu la imaanayaa oo wilaa'an isku xadhiidhsan oo uu la jahrayo ayuu la imaanayaa. Wasabca, toddobuu la imaanayaa, fii haaniyatin, ragcadda khudbadda labaadna toddobuu la imaanayaa. Ay awalan markuu ku leeyahay, ay awalan awala alkhudbati, khudbadda awalkeeda, labada khudbadood mid walba awalkeeda ayuu sagaalka la imaanayaa, takbiirta la imaanaya. Markaa khudbaddii koobaad awalkeeda markuu furfuranayo ayuu sagaalka la imaanaya. Khudbadda labaadna awalkeeda markuu furfuranayo ayuu la imaanaya. Ayib, sidaasi waa sida afdalka ah ee fiican. Laakiin hadduu khudbadda dhexdeeda kula yimaado takbiiraadkii oo ausan bilowga ka dhiginna, xasalat lahu sunnatu, sunnadii way u xasilaysaa. Marka waa la soo maaha? Sunnadii unbaa kala afdalsanoo afdalku wuxuu ahaa takbiiraadku inay bilowga noqdaan, takbiiraadku inay bilowga noqdaan. Laakiin haddii wasadka ka dhigoo dhexda geliyana, xasalat lahu sunna, sunnadii waa u xasilaysaa. Qaala wasunna min qabli salaati lfitri fitrun kada alimsaaku yowma naxri. Wasunna, waxaa la sunneeyaa, min qabli salaati lfitri, salaada fitriga intaan la aadin, ciidulfitriga intaan loo bixin, fitrun, afur la afuraa la sunneeyaa oo wax sii cuno. Kadaa sidoo kale waxaa la sunneeyaa alimsaaku, inuu af haysta, yowma naxri, ciidunaxriga, ciiduladxadii. Labada ciidood, middan hore ciidulfitriga ah ee marka Ramadaanta la dhammeeyo ah, waxaa sunno ah qofku intuusan bixin fitrun, inuu wax afuro, inuu wax sii cuno. Waxaana afdal ah oo wanaagsan inuu timir sii cuno. Waxaana sii wanaagsan timirtaasi inay tahay witran, tiro isdheer inay tahay, saasaa wanaagsan. Ayib, aimada qaarkoodoo aimada xadiisku waxay yidhaahdaanba timirta la cunaya in witr laga dhigaayo masaladan unbay ku asaxday, masalada ah marka loo baxayo ciidka fitriga ayay ku asaxday. Ama afurka caadiga ahee soonka laga afuro asaga kamay asixin axaadiis tilmaamaysa in witr laga dhigo. Axaadiis witr tilmaamaysa asaga kuma asixin, laakiin tanayba ku asaxday bay leeyihiin, maaragtay subaxaas ciidka loo baxaya. Marka wasunna, waxaa la sunneeyaa min qabli salaati lfitri, salaadii ciidulfitriga intuusan u bixin, fitrun, afur uu afuro baa la sunneeyaa, wax sii cuno. Kadaa sidoo kale alimsaaku, inuu afhaystaa sunna ah, yowma naxri, maalinka ciidka ciidul adxada au u baxayo, isagoo af haysta oon waxba sii cunin inuu baxaa fiican. Haddii au qalaya markaa udxiyo qalayana, waxaa wanaagsan markuu soo noqdo waxa ugu horeeya wax ka cuna inuu udxiyada ka dhigo ayaa wanaagsan. Qaala wabakara alkhuruuja lalkhatiibu walmashi waltasyiinu waltatyiibu. Wabakara, wuu jarmaadaayoo wuu kallahaa, alkhuruuja, socodka iyo bixitaanka uu baxayabuu u kallahaa oo musalluhu horay u aada ama meesha lagu tukanayo.
Lalkhatiibu, khatiibku asagu ma soo kallaho. Walmashyu baa la sunneeyaa, socod aw socdo, iyo watasyiinu, isqurxin aw isqurxiyo, iyo watatyiibu, udug aw is-udgiyo. Waa raggii. Wa bakara alkhuruuja, soo bixitaanka loo baxaya salaada ciidka inay tabkiir ahaato, waqti hore au soo baxo ayaa sunno ah, inuu waqti hore soo baxo. Lalkhatiibu, khatiibkii asaga maya, oo itibaacan lilnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Dee nebigu wuxuu soo baxay marka waqtigii salaada la gaadho, dadku isu yimaadaan buu soo baxaya, deedna dadku hore u tujinayay. Saasaa sunna ah. Marka salaaddii jumcadana iyadana waataynu soo sheegnay, qofka khudbaynayaa waqtiga khudbada inuu yimaado ayaa sunno ah. Walmashyu baa sunno ahoo marka uu aadayo meesha lagu tukanayo, salaada lagu oogayo, isagoo lugaynaya inuu tago ayaa fiican. Amaa markuu soo laabto, filmadhabi waa mukhayar, in shaaa rakib wa in shaaa masha. Hadduu rabana gaadiid buu fuulay, hadduu rabana uu iska day, waayo salaaddii iyo muhimaddii wuu soo gutay. Ayib, waxaa kaloo sunnadaa ka mid ah markuu soconayo inuu jidkii markii hore uu sii maray midaan ahayn inuu soo maro, mukhaalafatu ariiq. Watasyiinu, iyo inuu isqurxiyo wixii awooddiisa ah, iyo watatyiibu, inuu is-udgiyo, gusligii iyo qabayskiina waa la mid, tatyiibkuu soo gelayaa. Qaala wakabbaruu lileylati lciidi ilaa lileylatay ciidi ilaa taxarumin biha kada lima tala asalawaati bacda subxi taasici ila intihaa'i casri yowmi araabici. Halkan waa takbiiraadkii ciidda weeyaan. Labada salaadood waxay ka siman yihiin mid walba leylat alciid laga bilaabo ilaa salaada inta laga xidhanayo ee salaada ciidka laga gelayo in takbiir la wado, intaa way ka siman yihiin. Laakiin ciidul adxaaga waxay la dheer tahay maalinka sagaalaadka subixiisa laga bilaabo, sagaalaadka yowmu carafa subixiisa laga bilaabo ilaa maalinta 13aad casarkeeda laga tukado, intaa in takbiir la wado ayay la dheer tahay. Marka wuxuu wakabbaruu, dadku way takbiirtaan lileylatay lciidi, labada habeene ciidka, ilaa taxarumin, ilaa inta laga gelaya, bihaa fiihaa, salaada laga gelayo, ilaa salaada laga gelayo takbiirtaasay wadayaan. Marka wakabbaruu, dadku way takbiirtaan lileylatay lciidi, labada habeenood ee ciidka, ilaa taxarumin, ilaa inta laga gelaya, bihaa, salaada laga gelayo, intaa way wadaagaan. Kadaa sidaasoo kale limaa wakhtigiibuu dadku takbiiranayaan talaa la xidhiidha asalawaati, salawaadka gadaashooda, oo bacda subxi taasici, subaxa sagaalaad gadaashiisa laga soo bilaabo, ila intihaa'i casri yowmi araabici, ilaa maalinta afraad laga gaadhayo, ilaa maalinta afraad laga gaadhayo. Maalinta afraad buu yidhi, xaggeebay afar ka tahay marka xaggee laga tiriyo? Yowmu naxrigu waa maalinka 10aad, soo maaha? Sagaalaadkii ka soo bilow marka, sagaalaadkii, 10aadkii, 11aadkii, 12aadkii, 13aadkii, shan buu noqonayaa, soo maaha? Maalinka ciidka markaad ka bilowdid iyo 3 maalmood oo ka dambeeya waa imisa? Afar. Afartaa saasuu u wadaa. Markaa goormay soo bilaabanayaan? Limaa tala salawaati, salaadaha gadaashooda oo bacda subxi taasici ka soo bilaabanaysa, subaxa sagaalaad salaada subax marka laga baxo ka bilaabanaysa, bacda subxi taasici, subaxa sagaalaad salaadiisa subax ka soo bilaabanaysa, ila intihaa'i casri yowmi araabici, maalinka afraad, maalinka ciidku afar ku yahay, yowmu naxrigii 10-ka ahaa ayuu afar ku yahay oo waa 13aadkii aakhirkiisa laga gaadhayo. Casarkiisa marka la tukado ayaa takbiirtaasi joogsanaysaa. Maqhribkiisa lama takbiiranayo, liannahu maqhribka waxaa bilowday habeenkii 14aad baa bilowday.
Ayib, habeenka 14aad ayaa bilowday. Qofka sidaa loo sunneeyo ee takbiirta bilaabaya sagaalaadka, subaxa sagaalaadka bilaabaya, casarka maalinta 13aadna ku joojinayaay, waa qofkii aan xaajiga ahayn, waa hayru lxaaj. Amaa qofkii xaajiga ahaa fi lmadhab wuxuu uga bilaabanaysaa takbiirtaasi min duhri yowmi naxri, maalinka ciidka duhurkiisay uga bilaabanaysaa, waxayna la soconaysaa ilaa caqibi subxi aakhiri ayaami tashriiq. Ayaamu tashriiqa maalinka 13aad salaadiisa subax ayay la gaadhaysaa. Markaa soo maha? Ayib, marka ayaamu tashriiqa duhurkiisa ama 13aadka duhurkiisa iyo casarkiisa asagu ma takbiiranayo. Manaa takbiiraadkii muqayadka ahaa ee salaada gadaashooda ku qaydnaa baan sheegaynaa. Sidoo kale maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad qaybtiisa hore subxiisa ma takbiiranaya. Takbiirtii salaada gadaasheeda ahayd waxay uga bilaabanaysaa duhurka maalinka ciidka ayay qofkii xaajiga uga bilaabanaysaa, subaxa 13aadna way ugu joogtaa. Baabu salaati lkusuuf, salaadii qorax madoobaadku u baab yahay. Qaala dii rakcataani wa kilaa haatayni xawat rukuucayni wa qawmatayni wa sunna tatwiilu iqtiraa'i alqawmaat wa subxatu rakcaati wasajdaat. Wuxuu yidhi dii tani ragcataani, laba ragcadood weeye. Salaada kusuufka ama khusuufka labadaba, qorax madoobaad dayax madoobaadba, ragcataani weeye. Wa kilaa haatayni, labadan ragcadood mid walboo ka midina, xawat waxay koobtay oo wadataa rukuucayni, laba rukuucood, iyo wa qowmatayni, iyo laba qiyaam. Marka hore horta waa ragcatayni, waa ragcataani, laba ragcadood weeye. Wa kilaa haatayni ay haatayni ragcatayn, labadan ragcadood mid walboo ka midina waxay wadataa xawat waxay koobtay rukuucayni, laba rukuucood, iyo wa qowmatayni, iyo laba istaag. Oo qiyaamkii au salaada ku bilaabay markuu ka rukuuco ee au ka soo tooso, qur-aan buu sii wadayaa, soo maha? Qiyaam cusub buu sii wadayaa. Mar labaad buu rukuucayaa, rukuucdaa labaad dabadeed buu sujuudi doonaa. Ayib, wa sunna waxaa la sunneeyey tadwiilu iqtiraa alqawmaati, istaagyada la istaagayo qur-aanka la akhrinayo in la dheereeyo. Iqtiraa waa qiraa'adii weeyaan, qowmaadkuna waa qiyaamkii, istaaggii weeye. Tadwiil la dheereeyo marka qiraa'ada la akhrinayo la dheereeyo ayaa la sunneeyey. Wa subxati rakacaati, ragcadaha tasbiixda la akhrinayana in la dheereeyo. Wasajadaati, wa subxati sajadaati, sujuudaha tasbiixda la akhrinayana la dheereeyo. Marka waxaa la sunneeyey tadwiil, dheerayn la dheereeyo, iqtiraa'i qawmaati, qiyaamyada au samaynayo qiraa'ada lagu dhex akhrinayo in la dheereeyo baa sunno ah. Oo waxay a'immadu waxaa sunno ah 40 qiyaam inuu akhriyo: ta hore suuratu lbaqara ama wax u dhigma, ta xigta suuratu Aali Cimraan wax u dhigma, ta xigta suuratu Nisaa ama wax u dhigma, ta xigta Maa'ida ama wax u dhigma, inuu intaasoo kale akhriyo. Ayib, rukuucdiiyo sujuuddaa ka daran markay qadarayeenoo waxay dhaheen 100 aayatin min albaqara in u dhiganta waa inuu akhriyo tasbiixa. 100 aayadood inta u dhiganto suurat albaqara ka mida waa inuu akhriyo. Ayib, waaya, ta labaadna 80, ta saddexaad 70, saas oo kale, ta afraad 50. Manaa midba miday ka dambaysa way ka yara gaaban tahay. Ayib, marka waxaa la sunneeyaa tadwiilu iqtiraa'i alqawmaati, qiyaamyada qur-aanka lagu akhrinayo in la dheereeyo, subxada rakacaadka tasbiixdooda in la dheereeyo iyo sajidaadkaba. Qaala waljahru fi qiraa'ati alkhusuufi liqamarin wasiru fi lkusuufi. Waxaa kaloo wasunna, waxaa kaloo la sunneeyey aljahru in kor loo qaado fii qiraa'ati alkhusuufi, dayaxmadoobaadka, kaasoo liqamarin u sugnaaday. Waa iska bayaan weeye, wa ilaa kha'da waxaa loo isticmaalaa marka hadday kulmaan dayaxmadoobaadka.
Iyo wasiru inuu hoos u dhigo filkusuufi, marka qorax madoobaad ay tahay. Dii waxaa la tukanayaa au yahay fii qiraa'ati alkhusuufi liqamarin, dayixiioo madoobaaday hadday tahay, waa salaad habeen weeye. Salaada habeenkana waa lala jahri jiray, sida cishaha iyo maqribki iyo qiyaamuleylkii waa lala jahrayaa. Wasiru fi lkusuufi, hadday qoraxdii madoobaatay oo qorax madoobaad ay tahayna, wuxuu samaynayaa hoos buu u akhrinayaa qiraa'ada, hoos ayuu u akhrinayaa. Qaala wa khudbataani bacdaha kaljumuca qadim calaa fardin biwaqtin wasica. Wa khudbataani, laba khudbadood, labadaa khudbadoodoo bacdahaa salaadii khusuufka ama kusuufka ka dambeeya oo kaljumucati oo kale ah baa la sunneeyaa. Qadim, hormari khusuufkii ama kusuufkii, dayaxmadoobaadkii ama qoraxmadoobaadkii, calaa fardin, salaad farala ka hormari, faralkaasoo biwaqtin, waqti haysta, waqtigaasoo wasica, u waasica. Halkan waa laba masalo. Masalada hore waa iska waadixo, wa khudbataani bacdaha kaljumuca, laba khudbo oo bacdahaa ay bacda alkhusuufi aw ilkusuuf, qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadkii ka dambeeya oo sidii jumcadoo kale ah, taas waa la akhrinayaa, khudbadaas waa la sunneeyaa. Waxaa kaloo uu yidhi imaamku qadim calaa fardin biwaqtin wasica. Haddii salaad farala wakhtigeedii inoo joogo, salaatulkusuuf ama khusuuf wakhtigeediina joogo, waynu fiirinaynaa. Haddii salaatulkusuufka intaynu tukanno, salaadii waajibka ahaydna wakhtigeedu ausan inaga tegahayn, kusuufkaa la hormarinayaa, qoraxmadoobaadkan ama dayaxmadoobaadkan ha la hormarinayaa hadduusan wakhtigeedii tegahayn. Maalan waa waqti cisho fiid hore ah weeye, dayixii baa madoobaaday, cishaha wakhtigiisina wuu joogaa. Mar haddaan laga cabsanahay in wakhtigii salaada waajibka ahi tago, waxaa la hormarinayaa yaa qorax madoobaadkan ama dayax madoobaadkan la hormarinayaa. Ayib, haddii laakiin wakhtigii au yari yahay oo wakhtigii au dayacmayo, salaada faradkaa baa la hormarinayaa. Markaasaasa wuxuu ku yidhi qadim, hormari khusuufka ama kusuufka, calaa fardin, farad ka hormari, faradkaasoo biwaqtin, waqti haysta, waqtiga oo wasicahu u waasica, waqti waasica haysta. Baabu salaati listisqaa way koobantaha, waynu ku darinaa iyadane. Salaadii roobdoonta ayuu u baab yahay. Qaala sallaa kaciidin bacda amri alxaakimi bitowbatin waraddi lilmadaalimi. Salaadani waa salaadii roobdoonta, waana qaab ka mida qaababkii nebigu u roob doonay calayhi salaatu wasalaam. Siyaalo badan baa nebigu u roob doonay oo ay tani ka mid tahay, oo ay ka mid ahay asagoo mimbarka saaran inuu duceeyey oo roobka Ilaahay keenay. Tan markaa wuxuu yihi salli, sallaa dhahaa, sallaa wuu tukadaa qofku, ka ciidin, isagoo ciida buu tukadaa, ka ciidin, ayadoo ciiddii la mid ah, bacda amrilxaakimi, marka xaakimku amro kadib, bitowbatin aw amro, iyo waraddi celin aw celiyo, waraddi celin la celiya, lilmadaalimi, madaalimtii la celiyo, waxyaalihii laisku dulmiyey la celiyo, waalbiri la is amro, iyo walictaaqi xorayn, iyo wasiyaami halaaatan, 3 maalmood la isfaro. Wa raabica alayaami, maalmaha maalinka afraadna, falyakhrujuu, ha soo baxeen. Wuxuu u horreysiiyey sallaa oo ficil maadi ahaan ah, ay salla almuxtaaju, qofkii salaatul istisqaa ciddii u baahnaydi way tukadaan, ka ciidin, ayagoo ciid ah, oo ciiddii waxay kala mid tahay xagga kayfiyadiiyo qaabkii oo maaragtay toddoba takbiiradood oo ah ragcaddii hore iyo shan takbiiradood oo ah ragcaddii dambe. Ayib, waxay keliyo istisqaa uu kaga duwan yahay filmadhab shaaficiyada agtooda, Ciidku wakti gaaruu ahaa, soo ma ahayn? Duluucu shamsi laga soo bilaabo ilaa iyo ya ilaa zawaalka. Laakiin salaada istisqaagu saas ma aha, way ka wakti ballaadhan tahay. Shaaficiyadu waxay qabaan salaatul istisqaaga waxaa la tukan karaa fi nahaari wa fi leyl, labadaba. Habeenkiina waa la tukan karaa, maalintiina waa la tukan karaa, labadaba. Hadday rabaan inay salaatul istisqaa habeen tukadaan, intay habeenkii isu baxaan bay tukanayaan. Hadday maalintii casarkii rabaan inay tukadaanna way tukanayaan. Ayib, xataa awqaaddii makruuha ahayd salaadaha ay banneeyaane asbaabtale bay ka mid tahay, waayo waxay leeyihiin sabab bay leedahay. Waqtiyada salaaduhu makruuha yihiinna waxaynu soo marnay salaadu hadday leedahay sabab mutaqadim ah ama muqaarin ah waa la tukan karaya, soo maaha? Sababteeda mutaqadim, marka way ka waqti waasacsan tahay. Qofka xaakimka ah ee dadka u taliya waxaa la rabaa inuu dadka amro towbad iyo raddulmadaalim, waxyaalihii maaragtay ay kala dulmiyeen inay isu celiyaan, ilaan macaasidan iyo dunuubtan iyo isdulmintan iyo waxyaalahana roob yaraanta keenaysa. Waalbiri iyo la midka ahaa, waalictaaqi, addoommadii in la xoreeyo, waasiyaami alaaatan, 3 maalmood in la soomo, waraabica alayaami, 3 maalmood marka dadka saa lagu wacyigeliyo, iyagoo toobad keenay, sadaqada badiyey, soonka badiyey, ayay maalinka afraad falyakhrujuu, ha soo baxaan. Waxayna la soo baxayaan bibadlati takhashuci maca rudacin wa rutacin wa rukacin. Waxay la soo baxayaan bibadlati takhashuci, dharkii shaqada iyo khushuuc. Badladu waa maryaha dadku ku shaqeeyaanee mihnooyinka iyo shaqooyinkooda caadiga kaga shaqeeyaan. Markaa sidii ciidka loo soo labisan maaye, dharkii caadiga ahaa ee shaqooyinkooda ku aadi jireen bay ku soo baxayaan. Attakhashuci, ayagoo khushuuci ka muuqato oo Ilaahay isu dhuldhigaya oo isdullaynayayna soo baxayaan. Maca rudacin, caruurtii yaryaree naaska nuugaysana waa la soo saarayaa. Rudac waa radiicyadii yaryaraa ee naaska nuugayay, waa la soo saari. Wa rutacin, xayawaanaadkii iyo xoolihiina waa la soo saarayaa. Rutacu waa bahaa'imtii weeyaan, ayagana waa la soo saarayaayo bannaanadaa la keenayaa, waayo ayaguna de waxay ka mid yihiin waxyaabaha laysku roobaynayaba, soo maha? Walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Wa rukacin, iyo dadkii waayeelka ahaayee gotay, waaweynaaday, iyagana waa la soo saarayaa. Marka carruurtii yaryaree naaska jaqaysay, dadkii waaweynaa, maaragtay xoolihii meelaha ku kala xaraysnaa, wixii oo dhan in la soo saaro ayaa fiican oo lagu roob doono. Ayib, wakhdub kamaa fi lciidi biistidbaari waabdil takbiira biistigfaari. Wakhdub, khudbee, kamaa fi lciidi, sidii ciiddii oo kale. Arkaantii iyo sunantii bay la wadaagtaa, shuruudii lama wadaagto. Kamaa fi lciidi, sidii ciiddii ku sugnayd oo kale, bistidbaari ay bistidbaari qibla, isagoo qiblada ka soo jeeda. Wa abdil takbiira, takbiirtiina waxaad ku bedeshaa biistigfaarin, biistigfaari, istigfaar ku bedel. U fiirso masalada hore, waxa weeye wuu khudbaynayaa fil ciidi, ciidkii buu khudbaynayaa. Bistidbaari muxuu u yidhi? Maadaama roobdoon iyo duca meeshaan loo yimid, inuusan qofku ismoodsiinin khudbadda la khudbaynayo in qiblada loola jeedsanayo oo qiblada lala aadayo, taasuu meesha ka saaraya. Sidii caadiga ahayd ee qofka khudbaynaya dadka usoo qaabili jiray oo uu qiblada ugu dabar jeedin jiray, saasoo kale u khudbaynayaa. Waxaase la sunneeyaabay dhaheen fii sadri alkhudbati athaaniya, khudbadda labaad markuu bilaabayo, in maaragtay au gu-iisana bedelo, istiqbaalu qiblana au sameeyo, qibladana au qaabilo, ducadana au ku xeel dheeraado baa markaa sunno ah. Laakiin khudbaddan hore iyo khudbadda dambe qayb ka midaba waa inuu caadi dadka usoo qaabilsan yahay weeyaan. Masalada labaad waxa weeye wa abdil takbiira biistigfaari. Ciidka markaynu soo maraynay labada khudbadood waxaa mid walba lagu bilaabayay Takbiiraad soo ma ahayn? Booskii takbiiraadka marka roobdoonta la jooga waxaa lagu bedelayaa istikfaar baa lagu bedelayaa, oo tiradii takbiirta laga odhanayay ee toddobada iyo shanta ahayd, ee sagaalka iyo toddobada ahayd, ayaa waxaa lagu bedelayaa istikfaar. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma.